Qofku sidiisuu u kici karaa, qofku waa bini'aadan.
Horta mid baan kuu sheegaya, $1 anugu kaama rabo maanta.
Igama rabtid, laakiin garabkaaga.
Bishaaro maya.
Ima odhan caawi daaqadaada anaa soo Maxamed Daawud.
Bishaaro. Bishaaro. Bishaaro, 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 bishaaro. Qadro, dantii aad leeda waa iga xaaraanta. Nebi ka caadi marka koobaad ii soo diri maysid, kaana sugi maayo, haddana waad haysanaysaa. Tan labaad, kuguma kicin, kugumana kici doono weligeyna inaan ku jeclahay adoo way waalan tahay aan kusoo dhawaysta mooye. Waa fahanti? Mana sheegashada iyona Ilaahay baaba necaba iyo qofaan wax sii lahay, laakiin barri uu soo caynaya ana dadka yidhi anu maba ka helaba. Way fahantay? Anoo ku jecel, adoo i jecel, lacagtaada waad haysanaysaa. Hadda ka horna 10 jeer baad iga ballan qaaday, iimaanaadan soo dirin, kaamana doonayo. Marka waana mahadsan.
Maanaha kudha hadda ka hor lacagaan kuu soo diray, Maxamed Daawud.
Taasaan aaminsanahay. Hadda ka hor yaas waan kuu soo dirayaa inaad igu tiriyaan aaminsanahay. Ma hubo qadar.
Alla walaal kuma odhan, alla walaal kuma odhan, alla walaal.
Allah iga Maya, dhib male, dhib male, laakiin anaan doonayn. Maya, dhib male, anaan doonayn. $1000 weeye waxaa iga dhiman, mana ka weynaayo meeshaan. Adigana waad mahadsantahay, annagoo isjeclaan isku imaan, ceeb miya?
Thank you, Maxamed Daawud.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Sharaf iyo karaamo, walaal.
Sharaf walaashii aan jeclahay oo aan meel ka wada nimid oo aan adduunyada nagu wada niikisay baan nahay aniga adiga.
Maya, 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 maya. Walaalo macaan.
Yaynaan iskugu imaan wax isisiin.
Way cabsidii ugu dhacday unbaa ka hadlay, markhaatina waan haystaa oo intaasoo kun oo markhaatiya wayna duuban tahay.
Alla heeyka, alla maxkamadda dacwada qaada ma ihi, ma fahanti?
Waa runtii, yes, haa.
Xaakimiinta ma aragtay?
Laakiin wax igu dhacay unbaan anigu nabar igu dhacay unbaan ayaan ka calool xumaaday.
Barabi suuqa lagu nafisi lahayna waa joogtaa, waad sheegan kartaa, waa ku gudubsan kartaa. Meeshaan qof walbaba afkaartiisa ula imaadaa, saylad weeye.
Aniga meel meesha lama soo korin.
Marka Nala aruuri lacagatan 50 aan haynaa, 950 aan noo dhimin. 1000 gabarba aanan weligay arkin aa ii soo dirtay bishii la arko waa ii soo qarisaa weligeedna iskaba daa, xataa telefoon iskuma maqlo. Ilaahay waxaan ka baryay.
Sadaqada la qariyo, sadaqada la qariyo, gacanta gacanta laga qariyo, adduunyada wax ka sadaqa ka wanaagsan ka
Ilaa barko Ilaahay waxaan uga baryaa gabadha.
Labada gacmood oo la kala qariyo.
Ilaahay waxaan uga baryaa.
Wallaahi labada gacmood oo la kala qariyo.
Salaatuleylan xalay 4ta habeennimaan xalay u duceynayay. Ilaahay waxaan
Wallaahi bilaahi otallaahi, gacmahayga bidixda iyo midigta markaan kala qariyo, lacaga aanan garanayna ii soo dhacdo, bankayga kusoo dhacdo, carruurtaydaa kusoo daadataa lacagtu, alxamdulilah. Odhanayo hooyo lacagtaasaan kuu soo dirna, hooyo meel kasta iga soo gasha. Aniga la Maxamed Daawud lambarkiisa waa haystaa, waa walaalkay.
Allah ku barakeeyo. Anu nambarkaa
Magacaan magacayga ahayn baaba kugu soo dirayaaba oo khadraba ahayn.
Haa, maya, nambarkaas anigu ma lihi aad haysato, ma aha nambarka oo waa kanaa nambarkaygu halka yaalo aan hadda soo qorayo.
Waa 97.
U dambayso weeye. Marka qofkii qaadanayo.
14 97.
Thank you. Maanta waa maalinteedii. Hadda bishii hal maraan qayliyaa markay dhammaanayso, beriyaa ka harta, berri iyo berri besaa ka hadha u malaynaya beri dambe.
Bes, waa runtiis, waa runtiis. Maxamed Daawud alla aabba yeelo iska taago.
Insha Allah halayga bixiyo. Baawur la-aan baa i haysa, baawur idinka dooni mayo. Shanta iyo kunka, kunkaas dolaraan rabaa insha Allah. Inta qolal islaama taga tuugsan maayo. Markii shimbira dab qaaday hal mar buulka habarteeday ku gubtay, markii aan qaatay, markaan isku dayay inaan cimaamad soo dhegsada, waa ogeydeen daara calasow baa igu soo yaacay, waa ogeydeen qandaraas ugu soo qaatay gabar surre Gurceel, maxaa la dhahay, bahalkii ahaa Xasajees taa ogeedeenaa laygu dhigay jugta culus macaa Naciimo Jookar, waa laygu goobtay Cabditaajir. Marka asxaabi, anaaba qol weyn leh oon tuug ahayn oo maskiina oo sadaqada ugu qalanta oo ayaga ka wada afdheere, maxaa qolkaygan fadhiyaa shan qofku walaaloo sadaqa la baxaaya walaalkaya ugu soo dhufo insha Allah. Guriga ayaana ka bixin.
Wax badan ay ka qabataa sadaqada qofka, wax badan ay ka qabataa oo wallaahi aan wax badan soo joogay.
War Maxamed, Kuu qoran waa helaysaa.
Waxaan la joogaa.
Dardari gaadhay gaadhay ay dardari gaadhay.
Qoran waxaa waaye oo Ilaahay kuu qoray sadaqo iyo saaxiibtinimo iyo shaqo, waxay kugu soo geli lahaayeen bay kugu soo gelayaan, ma garatay walaalkii?
Haa.
Marka annagana waa ku taagannahay, 200 iyo dhowr qofoodna wayna daawanaysaa. Marka waxaa waaye war ninka hana lasoo follow gareeyo, wixii ma arkano intii kaa jeeb roonna waxaan kula dardaarmayaa inay jeebka furaan.
Abo, anaa isku hadlaa, muudgal, anaa isku hadlaa. Walaalaha sharafta leh, si adinku waa sheekaysan kartiin, laakiin anaa mas-uuliyad isaaran waayo. Anuu gabdho sharaf leh iyo ayaa igu xiran, rag wax kama helo, waa fahantay? Meel meeshaana maantoo kale laguma nafisiyo, waxaa lagu nafisaa maalinteeda. Gabadhii iyo walaalkii iyo wiil anuma wiil wax ka sugamaa. Wiilow candha fatada iska geli inta duuduubta dabadaada.
$1 kaama raba gabdhaha sharafta leh. Warmoogcadiyey gabdhaha sharafta laha meeshaan u fadhiyaa caawa iyo habeen dambe ka weymaya insha Allah. Nafsadeydan u qaaraamoyaa, xaqayna u leedaho dadkay u qaraaxaysaa. Yes. Ma fahamte? Haa, qolkiyaa yar ilaa sideedan ka dhiguu rabaa. Dadkiaan soo qabana mana soo qaban karo. Asxaabaha sharafta leh, waan isku dhex wadaynaa sheekada iyo qaaraanka. Maxamed Daawud yaan aryaana iilkii aali weyn oo laygu aaro ontorow, yaan guriga layga saarin, guriga yaan layga saarin. Haa, guriga yaan layga saarin. War moogina soo qabto malaynaya. Soo soco siraadey, sidaa doonta waa heli insha Allah.
Waa isoo qabata qalbi, waa saaranahay. Seetaa Maxamedow?
Adeer macaama fiicanaa, soo dhawaada. 50-ka 100-ka insha Allah. Quraansha arorta bulac baa jiidaa. Maxamed Daauud lambarkiisu waa kaasaa, Zelle uu leeyahay, Cash App uu leeyahay, PayPal qofku jooga Yurub uu leeyahay. Igu sadaqayso oo aniga haysiina, Ilaahay dartiisa ula bax. Yes, haysiina, Ilaahay dartiisa ula bax.
Ilaahay dartiisa.
Yaa waay qofkan waa degay, adig waa degay. Haye, 950 aa noo haray. Baayadaasaa $50na siiday. Soo dhawaada. Maantay bari lama weynaaye insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaaba iiga daranba baryahan oo dhan dagaala laigu soo qaada. Dadka aniga doonaya in la ixiro meel walba, intii yareedoo i jecleed, an dad badan ima jecla moogta, intii yareedoo i jecleed weerar ku qaaday shalay iyo maanta ee leh Maxamed Daawudkii baa la xirayay. Inta xaasidnimo heerka u gaaro waqtiyada bishan waa waqtiga la isoo galo ilaa Facebook inta geeyay, Maxamed Daawudaa la xirayay, Maxamed Daawudkii baa la xirayay, igu soo kala qoro.
Ninkaas waa dhintay bay dhaheen ba xaasidiina.
Waa dhintay ah, ma dhiman, waa ikanaa saaxiib, waa ikanaa, waa kusoo hor fadhiyaa ilaa shalay ilaa maanta waxaa la wareejinaya.
Degdega, Maxamed Daauud xabsiga ayaa loo taxaa oo Maraykan waxa waa maalin bay u tahay. Baraha bulshada ayuu ka caytami jiray. Dowladda Maraykanka waxay soo rogtay dadka baraha bulshada oo caanka ah in la xiro.
Baraha bulshada ka caytami jiray.
Ma fahmino. Marka waxaa Maxamed Daauudna baraha bulshadu maalmahan cay ka wada, balaayo ka waday.
Maalmaha.
Xuseen Ojin uu kusoo xogaa maadaama Maxamed Daauud la xiray.
Waa la xoogay.
Xuseen Ojina waa next. Maraykan sharciyadaasay bilaabeen qofka baraha bulshada ka caytamo, bulshada caayo. Maxamed Waxaa dadka Soomaaliyeed balaayo uu caayi jiray.
Yaa garanaya ninkan?
Hadda waa caawa, maanta waa lasoo xiray. Caawa yaa dhihine, maanta hadda waa lasoo xiray. Maraykan maalin bay u tahay, 8 saacadood oo ka dambeeya.
Dadku caayda waa necab yihiin.
Jooga ninkaa Jarmalku jooga.
Maxamed Daawud waa kaa wuu xiran yahay. Newska hadda soo baxay waaye. Booliska Maraykanka ayaa wateen baraha bulshada ka caytam. Gariiqaan baa usii digaa. Adduunka sharcigaa ka soo baxay, iska caytam maa baraha bulshada. War degdega, Maxamed Daauud xabsiga ayaa loo taxaa oo Maraykan waxa waa maalin bay u tahay baraha.
Hooyadaa siilkeeda aa la magaciisiiyey. Maxamed Daawud ma xirna, xabsina ma jiro, waana kanaa, waana joogayaa, kusoo hor fadhiyaa. Waxaa ogaataan dadkaasaan ka noolaan la'ah, weli dadkaas ayaan ka noolaan la'ahay.
Daawada maxaa lagu haystaa? Intaa yadiista hadlaysi meel lagu haystaa niyo waa fahmi waaye.
Maxaa u hadlaysaa halka usoo fadhiya?
Baraha bulshada Donald Trump laga caayaa, dadna lama xira, maxaa qaldan?
Waa sheekadii candha cala soo mar walba soo ninkan qof garanaya ma jira hadda wejigiisa yaqaan ninkan ma ogi waa nin.
Ninkaas Jarmalku joogaa.
Wallaahi.
Waa lagu soo adeegsaday, Jarmalku joogaa.
Haa, GB oo dhanaa laygu soo diraa. Kaalay u taga Maxamed Daawud, waa xiran yahay, waa xiran yahay, ha la xiro Maxamed Daawud. Sahal ma ku xirmaa waay.
Cabdi hadduu wax taraya waa soo martay Maxamed Daawud. Maxay kaa qaadeen? Waxba kaa qaadeen.
Meesha aan nacabahay bisaaba layga taabanaya inaan xabsiga nacabaha oo waaba ixirtee soonkan soonkiisiyaa dayacan ixirtay intaad ii dhiibteen qaalilada naagta yaraana waa loo geeyay.
Maxamed 100 igu qor ani.
Haya abaayo, shukran.
150, 850-aa noo dhimanba $1000. Gabaraabaa si aaba duuduub iigu soo dirtay maalinka ciidda. Afkayga ma saarin. Alxamdulilaah, alshukrulah. War shaashadaana maad iska garaacdaa nin ardadkayga, ardadkayga. Maxaa maanta magaalada ka cusub? Rag iyo dumar, qofkii walaal ah oo sadaqada la baxaya, Maxamed Daawud, kontonkaada, boqolkaada jaarkaa ku taagan, yaan banaanka la dhigin. Maanta Ilaahaaba iisii nicmeeyeba, maalintii soonka ugu dambeysaa $1000 gabar iisoo dirta. Mar walba lixdii bilooda lasoo dhaafan kunkaas iga dhiibaysa. Ilaahay ajri xasanaha siiyo. Warqadar waa ka khadkaa kaa xun. Asxaabta sharafta lahaye, TikTok maxaa cusub? Meel ma ama hoteelada lagu oo waxay noqotay meeshaan hoteelada lagu baashaalo, sheeko malax.
May, shaqan ku jiray ciyaan agtay ka
May, adiga ma ahan, asxaabaha kale.
Ee maaragta.
Waa la daadinaa, waa la daadinaa, waa la daadinaa.
TikTok dagaala ka socda.
Daadin Maxamed Daawud, adaa yidhi aamusan. Adaa yidhi aamusan iyo.
Aamus kuma dhihin, aamus kuma dhihin. Eydi ku dhasho wase meeshaan ma aha inaanu kaligay hadlo akaroon. Yaa isdagaalaa lira baayo.
Dagaalka Loosiine iyo Habi iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, labadaas le cusub.
Haa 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 haa. Asxaabaha sharafta leh ee hadda soo qabsanaya, soo dhawaada. Maxamed Daauuda ijaarka dadka meesha iska saaran hoos ka garaaca shaashada, cabaar soo kululeeya. Shaashadu ma socoto. Saacadaha iska fadhina 5000 iyo la weymaaye. Insha Allah soo dhawaada, welina waa haysanaa taamkii. Walaal gacal sohaye Faaduma, halow Faaduma, Faaduma Maxamed.
New Geometry Dash game mode. Gravity Field is a level by the legendary creator
Faadumada kale, labadiina baloogaad ku degaysiin.
Geometry Dash creator, as well as being the first
Faaduma baloog ku deg, Faaduma hoosey.
To level ID 133, which makes it the third oldest first level, right behind Real Storm.
Bye, baloo ku bood Faaduma, baloo ku deg, adigana baloo ku deg. Ciao. Baloogan ku saaray, maxaa meesha kugu sii haaya? Deg. Saasaa ku wanaagsan tahay. Asxantu, asxantu, asxantu dhammaantiin, asxantu, asxantu dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah, jasaaka Allahu khayr. Waxaa rabaa qofka walaala oo ii soo diraayo meeshaan inta lasoo fuulay yaa la i cariirinin. Kowdhaha yaan hee la i cariirin. Maxamed Daawudi jaarka gurigoo meeshuu fadhiyaa waa niikinoya. Hadduu si kale ku keeni waayo, 850 haysanaa, 150 noo dhiman. Please shaashada garaac, please shaashada garaac, please shaashada garaac. Haa, shaashada iska garaac. Macno ma samaynayso kor intaa soo fushay inaad, maxaa la yidhaha, seexato. Hotel ma ahan. Maalin kale hadda maanta waxaa lagu meeshan waxaa lagu gadoyaa guriga ijaarka, ijaarkiisa laga raadinayaa. Cumar Washington, waa ku salaamay walaalkay, congratulation. Muddo dheer kuma arkin. Sheekh Cumar, soo dhawo. Siyaasadii aa soo laabatay. Cumar Washington, ninka wax iga xiraya tahay adiga iyo Dayacan buuggaad ku qoran tahay. Adiga iyo Dayacan iyo Gurceel idinma hilmaamin. Cumar Washingtonow, walaal jira, walow aad nin sharaf la tahay, inta aad lacag aad ijaarkayga aad mararka qaar qaaraan wax ka qaadatan waa kaaga mahad celiyey. Laakiin waxaa la yidhi baqashi faras farda la mirata farday farasi ismoodaa. Adoo jareera oo sambuuqo weyn oo, maxaa la yidhaha, bahalkii ah shiidla matihida baantuu ah oo yackow ah, Cumarow, icafiya tiri, waa ku cafiyey maalintii dagaalka aad ka qayb qaadatay lagu xiraaye. Laakiin adoo nuucaasaad Habargidir ismoodaa, marna Mareexaanaad, alla maxaad caqli badantay, marna Mareexaanka intee indha indhayso Farmaajaan la jiraa, marka kaleetana soo orado Hawiyaan Daar Calasa waa la jiraa, aad in aad undercover ku shaqaysaa. Waa ku aqaana Cumar Washington.
Odasan buuqaweyne, orod Iiraanku duul, Ameerikaanka, ciidamada Ameerikaanka adoo weyn waxaad noqota bahalkii ijaarkaana laga bixin oo caawa ku darsa sadaqada inuu ilmahaada ku xifdiyo. Waa adiga gafuur weyne Cumar Washington, kalab xunna waa tahay, waa ku ogahay saaxiibkay, waa ku cafiyey, laakiin baatak yaara igu imaatay oo ku caayana istiri ilaa Maxamed Daauud yaa ilaa ku caayaa istiri saaxiibka ninkan waashta ama ku caayaa istiri sidiyaa. Marka aad tiri aan ku yiri Cumar, xalay waxaa igu tagtay dayacan Safiya Cumar Gurceel igu wada goobateen ayaantii la ixiraayo. Kaasaa tiri may walaalow, kaftanaan ka wadii, raalli ah. Qof dhanaa naftiisu kaftan noqotaa, waa ku cafiye, laakiin taariikhda meel buug taariikhda baalmadow dahab baalmadow ka gashay Gurceel waa uga jiraa, waa iska sheekaysan karnaa, laakiin waxaad eed waxaad gashana ubadkan dhalnaan ku ilaawayaa nima ilaah ani dalshaan kuugu arxamaa haddii aan asmooy kaarsala ayaa dambiyo rajaan eegayaa eed waxaad fashana ubadkan dhalnaan ku ilaawayaa. Sadaqada isiidayaan ku hilmaamayaa, hadday daacad ka ahayd iyo hadday istustus ka ahaydba. Kolley sadaqa waa isiida umalaynaa maalin aa $100 ku darsatay iyadoo guriga igu haysto. Anyway, Cumar Washington walaalkay jira, asxaabta sharafta le, gurigan ijaarkiisiyaa igu kala go-an, aa igu bar go-an yahay. Qatrada qadkaa kaa xun haddii lagu soo qabto, qadkaa kaa xun. I don't know meesha aa ka shaqayso miyaa, ma ogi.